Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa maanta si weyn waxaa loogu ciiday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saakay ayaana si isku mid ah waxaa loogu tukaday masaajida ku yaala gudaha magaalada Beledweyne, iyadoona tukashada salaada ciidda bulshada ay kaga qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin hore xil usoo qabtay. Waxaana wadooyinka magaalada Beledweyne saakay lagu arkayay caruur garubgarub u socda oo ku ciideysanaya xaafadaha magaalada Beledweyne. Wejigooda ayaana waxaa laga dheehanayay farxaad aada u ballaaran oo ku aadan munaasabadda ciidda. Ugu horeyntii, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin hore xil usoo qabtay ayaa hambalyada u diray bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ummadda islaamka ah meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryaa sanadkan sanadkiisa kale inaan bashbash iyo barwaaqo iyo nabad.
Waxaan rabaa halka inaan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid kuu iido, gaar ahaan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, gaar ahaan reer Buundaweyn. Waxaan leeyahay ciid ku wada iido.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan muslimiinta caalamka ku nool, gaar ahaan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne dhammaan.
Ku ciida farxad, ku ciida khayr iyo reynreyn ku ciida. Sanadkan sanadkiisana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa oon ka weydiisanaynaa inaan ku gaarno oon helno amni iyo cadaalad.
Waxaa weeyaan waa maalin farxad leh oo islaamka aad ugu weyn.
Ugu dambeyntii, waxaa hambalyada farxadda ciidda ummadda Soomaaliyeed la wadaagay Xildhibaan Maxamed Dheer oo Alle ka baryey in sanadkan kiisa xiga nabad iyo barwaaqo lagu gaarsiiyo.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ciidan ciideeda kaleenta khayr iyo barwaaqo.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamka SBC, magaalada Beledweyne.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.